Markaad adiga shakhsiyan, adiga nafsad ahaantaada aad isku kalsoon tahay, number one, the first adaa isu ah, the first one adaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaa waa Mayrajo. Dhammaan walaalaha Mayrajo ku xiran waa idiin salaamay. Waa Abay Muniire iyo mar kale iyo video cusub. Meel walba adduunka joogtaano, farxad, caafimaad ku noolaada. Anagana hanaga reebeyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bisheeni Shacbaan ayaa ku jirnaa, kheyrka badneed, maasha Allah, oo soo dhaweyneysay bisha Ramadaan. Farxad aan kusoo dhaweyno, insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamay. Insha Allah, haddaa igu cusub tahay, soo dhawo oo subscribe iyo haddaa iljoogshita, like, share, comment. Jazaaka Allahu khayr. Mar walba xoog xoog ayaa kuu jeclahay. Thank you so much. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Before aan maanta ka hadlin, waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalahaygaan jeclahay. Markaa idin dhaha walaalahay aan jecla, wadnahayga bug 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 oo dhahooya. Wallaahi kal ilaab, Allah ayaa og, qalbigay Allah daalaan karo. Waa idin jeclahay. Hal mid ayaa idinku jeclaaday, hal mid ayaa idinku jeclaaday. Adigana midaad igu jeclaatay commentiga igu soo qor. Ani waa ogahay waxaa igu jeceshihiino, isma faaninayo. Hal mid ayaa idinku jeclaa. Halka mid idinku jeclaaday waxay tahay Abaay Muniiro kor ha loo qaado, Abaay Muniiro 200 aa gaarsiino, Abaay Muniiro 2 million ay u qalantaa, Abaay Muniiro ka badan ay u qalmataa, Abaay Muniiro isku dhiciisu waaye, Abaay Muniiro khatarizaan waaye, Abaay Muniiro inta qof oo subscribe-ka ku ah iyo inta ku daawanayso iyo inta like kuu saarayso isuma qalmaano, laakiin inta ku jecel ayaa ka badan. Gabar ayaa iisoo qorta maalin hadalkaas, aad iyo aadaa u jeclaaday, sababtoo ay markaa adiga tahay positive. Waxaa maanta ka hadlaynaa oo barnaamijkay quseeya qofka isku kalsoon. Waa ka hesha, waa oga, waa ka hesha hadalkaas. Waa u baahan tahay. Amiira gesges isu fiirnoy, waa u baahan tahay. Kalsoonida ayaan ka hadlaynaa. Adigoo isku kalsoon oo power ah oo yacni isdhiirigelinayo, haddaad heshid qof ku dhiirigelinayo, run ahaanta hore ayaad u soconaysaa. Waxaad dhehaysaa, "Oh, qofkan ayaa igu mowqif ah, qofkan ayaa igu ra'y ah, qofkan ayaa igu tala ah," ayaad dhehaysaa. Marka aad adiga isku kalsoon tahay. Kalsoonida maxay tahay? Kalsoonida maxay ka bilaabataa? Kalsoonida sidee ku abuuran karnaa? Sidee kalsooni iskugu qaban karnaa? Sidee ani adi igu qabee? Sidee aniga adig kugu qabaa kalsooni? Kalsoonida aad bay u weyn tahay. Kalsooni awalan waxay ka bilaabataa shakhsiyadaada. Qofka waxa uu yahay ayay ka bilaabanaysaa kalsoonida. Muxuu yahay? Who is, yaa waa isaga? Kalsoonida lagu sheega shakhsiyan ayay ka bilaabataa. Markaad adiga shakhsiyan, adiga nafsad ahaantaada aad isku kalsoon tahay, wax walbo aad isku kalsoon tahay, peopleka waxba muu arkaysid, yani dadka waxba muu arkaysid. Dadka waxay rabaan hadday dhahaan, waxay rabaan hadday sheegaan, number one, the first adaa isu ah, the first one adaa isu ah. Qof wax kaama gelin. Tixgelin ayaa naftaada siisay, respect ayaa siisay naftaada. The first one, naftaada ayaa wax walba siisay, bartay, tusaale, dhiirigelin, wax walba ayaad u noqotay. Kalsoonida lagu sheegay ko aday kaa abuurantaa, aday kaa bilaabataa. Muxuu qofkaan saa ii yeelo? Muxuu qofkaan ii maqli? Muxuu qofkaan kalsooni iigu daro iigu qabaa? Anima iigu kalsooni miya? I aamin abaaynahiihe bajaawo isku dhicisa iska dhigaynaa kala dhicisa, waxaas ma jiraan. The first one, adi kalsooni isku qab. Dan ayaa laga yaabaa in dadka ay kalsooni aad ku abuuri kartid, sato miraha aad abuuratay ayaad cunaysaa. Okay, marka kalsoonida ayaa waxay kamid tahay adigoo isku kalsoon oo he isku dhiceysi ee maasha Allah ah oo kalsoonidaada ay fiican tahay, in yar in yaroo wasaqada aad aragtid amba wax xun aad aragtid, kalsoonidaada intaas aad soo dhisaysa ha u baabi'in. Waa tan la rabo. Kalsoonidaada ha u baabi'in. Ha dhegaysani waxyaabaha xun, ha dhegaysani waxyaabaha aana dhagahaada u ficnay. Igu soo fiiriyo. Waxaa jiro markii aad kalsooni darada kugu soo socto waxyaabaha laysku arkaa jiro, mogtahay? Markii kalsooni darada kugu soo socto, waxyaabaha isku arkaysa ayaa waxaa ka mid ah qof ayaa hadal si u dhahaayo. Anigoo igu socda, wallaahi anigoo igu socda hadalka anoo igu socda, anaa isku dhaceysa lii dhahaa, anoo igu socda aa dhahaysa. Bahashaa kugu soo socta kalsooni darada aheyd. Tinta waa kaa biibe, adi dhan waxaa ekaa nooc min aljini, adi dhan waa lagaa cabsanaa. Kalsooni darada wax aada u xun waa, laakiin kalsoonida is power. Waa kalsoonida tan ugu weyn aad wax walba ku samaysan kartid, qof walba oo wax walba kugu soo wajahayan aada ugu aarsan kartid. Okay, marka qofka kalsooni darada kusoo socda taas waay. Aa dhehaysaa, war dhuusadaad dhuusada, waxaa lagu leeyahay anaa igu wadano. Hadda maxaa u dhuusuyeysa anoo maqan? Markii ana inta soo marmaa dhuuse. Kalsooni daraday kamid tahay. Laba qofaa qoslaaya. Hay, Maanta waxaa loo qosli waay marka ana lii arkay aala qosleeday, waxaa loo qosli waay kalsoon darada kamid tahay. Aha, marka inaa asalaamu calaykum, see leeyahay gabdhoo mal fiicno, abaayo, abaayooyin isku dhaceysay, waa la ag maraa. Ayagaa yaa waayo qofkan aad ku qoslaysaano dhulkaba idinkama qaadayso. Kalsoon darada markay kugu soo socoto, waxyaabaha kaloo ka mid ayaa waxay tahay, abaay Muniira waxaan samaysay waxayna weligeed samaynay ayaan samaynayaa. Yaa igu soo fiiriya, maxaa samaysay? Waxa ayaa samaysay abaay Muniiro, abaay isku dhaceyso, waxaanay samaysay waxayna weligeed samaynaa sameynaa, aniga khatarizaanaan ahay. No, waa kalsoon daro. Abaay Muniira waxaan samaysay, Allaha u barakeeyo, anigana waan samayn doonaa, qalbigaada ka dheh. Abaay Muniira waxaan samaysay, amba abaay Canabaa samaysay, amba Xaliimooyinaa sameeyeen, amba Sucdiyaa samaysay, amba Faadumaa samaysay, hadhihin anigana anaa ka khatarzaana badan. War sanadkan jiridaa la isku dagaal waaya. Markaa dhahd waa jirina qandhaa is codha, anaa kaa dara intaa isu ruquyso. Hee, mar kalsooni darada waxyaabaha ay na gaarsiisay ayaa waxay tahay in xanuunada xataa laisku dagaalo. Qof markuu xanuunsan ay dhahda xanuunkiisa muxuu tarayaa, anigaa ka xanuun badan, anigaa saanke. Kalsooni darada markay kugu soo socoto, waxaa kaloo ka mid ah in ay yacni qofkan ay yacni oo jiro oo socdo oo nool oo yacni oo wax walba inuu sameynayo aada u jeedid, aad dhahdid nothing, waxba ma sameyn, aniga haddaan sameyn lahaay haddii arki lahayd ya anigaa isku dhiciskaa dhigaayo. Kalsooni dara ada kugu soo socotay taa qofkan walaalkaa wuxuu sameeyey ugu hambaliyey, ugu hambaliyey. Waa taa hadda ani idiin soo dhahay gabadha dhees, abaa intaasoo qofka kugu xiran waxba kuuma sameeyaan, laakiin anagaa ku jecel, anagaa ku jecel, sababtoo ani kalsoonidaa isku qaba ayay ka yaabeen reer Mayrajo iyo siday ii dhiirigelinaya ayagana ee mar walba garabkay u yihiino, maasha Allah. Sababtoo ah ma jirto hadda nothing. 2017-kii dhammaadkeedii aan kusoo biiray, of bilaawgeeda ma sheegi kari laha, adiga bil Ramadaana soo dhaweed 2017-kii, 17-kii iska reeb xataa nothing. Waxaa subscribe-kii wixii isku cusub maaho, 18-kii, 19-ki, 20-kii, 3 sano tahay, 21, 22, 23, 23. Okay, 6 sano, oh, 7 sano ayaa YouTube ku jira ani. Haddana yacni ma fiiriyo 7 sano shal inaa soo galay ila mid tahay. Sabab dheh, ani hadafkeyga ma ahayn inaa sanad tirsado, ee hadafkeyga wuxuu ahaa inaa yacni dad ani i jecel iyo aniga riyadeyda ay ahayd in YouTuber aan kasoo muuqdo, dadka YouTuberada ku jiro ayay ahayd. Ma ahayn ani riyadeyda inaan sanad tirsado, ma ahayn ani riyadeyda inaan been idinku soo galo, ma ahayn ani riyadeyda amba mowqifkeyga in aa yacni isku dhicisa aan ahayn aan iska dhigo. Okay, ma calaacalo, ma khayliyo, ma dhaho heblii aniga same ayaan ahayn, maanta way iga sareysaa heblii aniga, amba bilmaselnoo kale, Carabtoo kale kore isku qaadaan, anaka maxaa nagu dhacay, cadaankoo kale kore isku qaadaan, ayagaa isla cad, ayagaa isla Carab eh, anaga Soomaaliya islanahay. Saad ani ii samaysaan ayaan ku qanacsana, anigana sidaa idiin sameeyo ayaad ku qanacsan tihiin. Taasna waa inaan fiirinaa. Marka aniga waxaa ahaa igu jeceshiin, anigana waxaa tihiina idinku jeclahay. Aniga afkayga ayaad igu jeceshiin, anigana fiirsashadiina ayaa idinku jeclahay, sababto aniga af Soomaali ayaan ku hadlaya, dadkii daawanayana af Soomaali ayay igu dhegeysanaya. Ma aha inaan dhaho Caasho Carab yaa iyo Canab Carab alluqat alcarabiya saanay horumar ku gaareen. Ani waxaa ogahay dadaa isla soo galna oo Carab ah inay maanta iga sara mareen, laakiin aniga yaa u sareeya? Soomaali. Uma sareeya Carab, aniga Soomaali ayaan u sareeya. Aniga Soomaali ayaan ahay, aniga waxaan ahay qof isku dhaceysa ah, aniga waxaan ahay qof kala dhaceysa ah, alxamdulilah. Anyway, kalsoonida lagu sheegaya taas ay ka bilaabta. Adi isku abuur, wallaahi ani igu soo fiiri. Kalsooni marka adi isku yeelatid, adi isku abuurtid, kalsooni buuxda isku qabtid, cid bili aadan aad dhegaysanaysid ma jirto. Cid bili aadan wuxuu sheegana aad dhehaysa anoo igu socdaa ma jirayso. Kalsoonida lagu sheegay, the first one, aday kaa bilaabtaa. Kalsoonida lagu sheegayo oo yacni oo gadaalkaaga abuurmays, kalsooni darana ha dhegaysan, ha sameynin, sababtoo ah haddii mar kalsooni imaato, kalsooni daro meesha way ka baxday beri hore. Kalsooni daro mar hore baxday, qubaysata ee labisatay, iridka degta, daaqaday ka baxday, daaqada. Kalsooni the first one. Kalsooni daro maalintay kusoo wajahdo, Waxa dhan waa ka dhacaysaa, waxba ma qabsan kartid. Waxaago isku kaa tootoosan oo isku kaa kor kor saaran ayaad sinti yar qof wuxuu dhahay ku baabi'inaysaa. Nothing. Qof wax sinti yar oo dhaha ku baabi'inaysaa. Maxaad u sabartay? Maxaa kalsooni iskugu qabtay? Maxaad u dadaalaysay? Waxaasoo dhan waxaad ku xoojin kartaa kalsoonidaada inay badatay. Kalsoonida laguu sheegayo awalan intay ka imaataa? Yaa garan kara? Kalsoonida laguu sheegaayo waa iimaanka. Iimaanka qofka leh oo Allah aaminsan, kalsoonidiisa cidna ma burburin karto, cidna kama hor imaan karto. Waa iimaanka barkiis kalsoonida lagu sheegayo. Haddaad iimaan leedahay, yacni kalsooni darada wax xun ayay ku tusinaysaa. Maanta waxaa laga yaaba inaa wax xun idiin soo dhigo. Waxaa laga yaabaa inuu shaydaanka idhoo tarxadaan tuur, haddaa qoortaada qaabisid views badan aad helaysaa. Waxaa laga yaabaa in uu shaydaan ku waa kalsooni daro. Waxyaabaha layskaga faa'iidaysa ayay kamid tahay shaydaanka iyo insigaba, wax walbo. Marka iimaan ayay ka bilaabtaa bahash. Iimaan haddaad leedahay, kalsoonidaada way ballaaranaysaa, way adkaanaysaa. Heblo maxay samaysay? Heblo waxayna sameynaa samayn karaa. Heblo saan waa isku dhicisaa ka dhigi karaa. Walaalyaalo kala dhicis iga dhiga, walaalyaalo saa iga dhiga. Muhiimad ayaa waxay tahay, aniga ma socon karaa? Haa, waan soconayaa, waan soconayaa. Ujeedkayga maalin ayaa gaarayaa. Laakiin anoo ujeedkayga usii socdo, haddii aan ka soo laabto amba hakin aan sameeyo, waa kalsooni daro. Marka kalsooni saa iskugu qaban, waa inaan hore u soconaa, waa inaan ujeedadana ka dhaweynaa, waa riyooyinkana inaan ka dhaweynaa, waa hamigeena inaan ka dhaweynaa, anagoona fiirineynin qof kale, anagoona fiirineynin qof kale oo isku dhaceys iska dhigaayo, inaa anagoona fiirineynin. Waa anaga teena waa inaan wadanaa, waa inaan teena respect garaynaa. Adiga ilaa laguma dhalinaa maalin walba qof fiirisid dhaheed muxuu sameeyey, muxuu qabtay, muxuu madar eeshuu sameeyey. May, waa kow awalan inaan anaga is respect garaynaa nafteena. Waxay nafteena jeceshahan walaalkeen oola jeclaanaa. Haddaan oola jeclaan karin, anib wax iskuma jeclaan karin. Anyway, xoog xoogaa idin jeclahay dhammaantii, aada umahadsantihiin. Dhiirgelintaas yar aniga igu soo dhacday waa dhiirgelin ani khuseyso aan ku guuleystay. Insha Allah waxaa idin rajeynaa video lama ilaa kulmeen. Waxaa idin leeyahay subscribe inoo dhaha, like, share, comment. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.